Cumar Cabdulaahi Bare, Jaamac Deeq Haylaale, Yuusuf Maxamuud Axmed Boos waa qaar ka mida dadkii lagu laayay sida arxandarada deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool 22-kii Juun. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa tirada saxda iyo magacyada dadkii loo dilay aanada qabiil, kadib markii maanta lagu aasay qabuuraha Buurta Sayidka ee magaalada Laascaanood dadkii loo dilay aanada qabiil, gaar ahaan deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Ehelada iyo bulshada deegaanka ayaana ka qayb galay aaska salaada janaasada, iyadoona lasoo bandhigay liiska magacyada dadkaasi, waxayna keliyihiin sida tan: Cumar Cabdulaahi Bare, Jaamac Deeq Haylaale, Yuusuf Maxamuud Axmed Boos, Xasan Shuuke, Farxaan Cabdulaahi Faradhuub, Geele Jaamac Yuusuf, Cabdirashiid Nuux Awkombe Geedgal, Xasan Dugsiye, Maxamed Maxamuud Nuur, Jaamac Qoofaal, Cabdi Cali Farey, Qadar Buux, Maxamed Cabdulaahi Cumar Khasle, Weyse Shariif, Tinite Cabsiye Cabdiqaal, Xaliime Cismaan Maxamed, Cabdiqani Cali Maxamed, Yaasiin Daahir Cali iyo Yaasiin Salaad Ibraahim. Allah u naxariistee dhammaan dadkaasi waxaa loo sameeyey xabaalo wadareed lagu wada aasay dhammaantooda.